Heshiiska laba geesoodka ay maanta wada gaadheen guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo guddoomiyaha jaamacadda Beder, oo ujeedadiisu aad sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarasho ee bahda cadaaladda Somaliland, gaar ahaan garsoorayaasha iyo shaqaalaha kala duwan ee iyagu doonaya in jaamacadda Beder ay wax ka bartaan, laga dayn doono qayb ka mida dhaqaalaha ardayda laga qaado, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare, oo isagu tilmaamay.
Marka maanta halkan waxaanu runtii noo sharafa guddoomiyihii jaamacadda Beder ayaa nala fadhiyo, iyagana waxaanu la saxanay heshiis. Marka heshiiskaasi waa laba dhinac in ay ka faa'iideystaan. Marka mabda'a si guud aan u sheego, howlwadeennada ka dhammaan ka shaqeeya inta aan idiin sheegay, maxkamadda ka shaqeeya, garsoorayaal, xeeraalayaal, kaaliyaal, howlwadeenno kale, qareenada iyo xitaa hay-adaha kale la halmaalee nala shaqeeya, inay waxbarashada ka faa'iideystaan oo ay scholarship bilaasha siiyaan sanadkiiba, ay siiyaan siidad wixii areada ama dhinacyada doonaya inay bartaan, iyo in maxay hayday 50% qof kasta oo doonaya inuu jaamacadda galo wax ka barto, 50% in 50% laga dhaafo waxbarashadii oo ay magaranaysaa dee halka bata. Markaa ay ka faa'iideystaan fursadda, waananu ku dhiirigelinaa. Beri dhaweydna idinka arkayay ilaa dadka top leadershipka ee maxkamadaha guddoomiyaasha ka ayaa qalinjabiyey sanadkii dhaweyto oo jaamacadaha qaar ka qalinjabiyey iyagoo shahaadooyinka masterta qaatay. Numberka aan idiin sheegaya 350-ka iyo dheeraadkaaba iminka waddankoo dhan waxbarto oo ku jira. Marka waxaan rajeynaynaa jaamacaddan, jaamacaddii ugu dambeeyaan la saxeexanayna waxay jaamacadda Burco oo beri dhowdan gobollada bari u baxnay, Professor Saleebaan iyo jaamacadda Burco anagii iyaguna aad bay noo soo dhaweeyeen. Marka jaamacadda Beder oo iyaduna jaamacad weyna, takhasusaad aan jaamacadaha kale lahayna leh, ayaanu doonaynaa inaanu iyagana uga faa'iideyno.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Beder, Mubaarak Aar, oo isaguna tibaxay.
Runtii maanta waxaa sharaf noo ah oo jaamacadda Beder sharaf u ah inay heshiis ay wada seexdaan maxkamadda sare oo matalaya guddoomiyaha maxkamadda sare. Run ahaantii markii aanu aragnay waxqabadka iyo kartida guddoomiyaha maxkamadda sare iyo siduu ugu heelan yahay runtii inuu wax ka bedel ku sameeyo garsoorka dalka, isla mar ahaantana runtii uu bilaabay inuu tayeeyo shaqaalaha iyo garsoorayaasha dalka, ayaa runtii jaamacadda Beder waxay go'aansatay inay runtii hawshaa kala howlgasho oo runtii wax weyn iyaduna ay kala qabato. Anigoo runtii wax fiican oo badan hadda inuu qabtay guddoomiyihii oo dadaal badan uu sameeyey, tana waxay ka mid tahay runtii dadaaladii ugu jiray runtii inay garsoorayaasha dalku ay aqoon ku filan ay helaan. Heshiiskan runtii labada dhinac maanta wuxuu daaran yahay, sida guddoomiyuhu sheegay, jaamacadda Bederna inay wixii aqoon ah ee runtii takhasusaad ay hayso ay uga faa'iideyso in garsoorayaasha dalka iyo shaqaalaha ka sareeya maxkamadda sare iyo maxkamadaha dalka. Isla mar ahaantaana dhinaca Bederna ardayda jaamacadda Beder dhigtaa ay ka faa'iidaan runtii garsoorka dalka, oo iyaga laftigeeduna ardayda kuliyadaha khuseeya runtii garsoorku ay halkan imaadaana wixii internship iyo tababar ah run ahaantii ay ku sameeyaan, isla mar ahaantana ciddii garsooro marka u qalantana ay garsoorka laftigooda ka qayb qaataan. Run ahaantii waa qodob aada u muhiim ah. Haddii aan la helin qof garsooro aqoon ku filan aan runtii ma wanaagsanaanayso garsoorku. Waxaa kaloo runtii heshiiska ku jira inay maxkamadda sare iyo jaamacadda Beder iska kaashadaan inay researchyo iyo cilmi baadhis ay ku sameeyaan sidii loo horumari lahaa runtii maxaa garsoorka dalka. Sidoo oo kale waxaa isna heshiiska runtii ku jira inay wacyigelinta kala qayb qaadato jaamacadda Beder ee lagu wacyigelinayo bulshada inay garsoorka runtii dadaalku bixinaya iyo howlaha uu wada iyo xuquuqdooda ay ku ogaadaan oo iska kaashadaan markaa jaamacadda Beder iyo maxkamadda sare iyo garsoorkuba sidii ummaddan runtii loo fahansiin lahaa cadaaladdu waxay tahay iyo sida u shaqayso.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.